Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, ka dhawaada warkamayga oo saacadoogan camal isin ku fiirsaasa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobadana warkaana ku fiirsada doontana waliba kumid ee Wasiirka arrimaha ammaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulanka wada hadalaya ammaanka usala qaadada ciidamada booliiska. Sida lanka amba qaadiyo furyooka litatiir xukuumadda dan qarantan koowaad waliba kamid ee ammaanka. Waliba uu kulankaas la qaaday saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Kulankaas oo ka dhigay xarunta taliska booliiska wali isu weheliyay wasiirka wasaaradda dowlaha wasaaradda Maxamed Cali Xoga, agaasimaha guud ee wasaaradda Yuusuf Cali iyo taliyayaasha ciidamada Soomaaliyeed. Walina ku qayb galay hogaaminta fadhiyo madax banaaneedka booliiska iyo saraakiisha kala duwan. Wasiirka iyo saraakiisha ka dhageysaday isxilqaamowka ammaanka iyo ciidamada booliiska. Wasiirka Doctor Maxamed Axmed Sheekh ayaa tilmaamay muhiimadda isanleto wada shaqeeyowka rasmiga oo ka dhexeyta ciidamada booliiska iyo shacabka. Madaxdanka sarsareeta dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku qayb galay xuskii la aas-aasay dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Qoorqoor iyo magaalada Cadaado un ku qayb galay xuskii sanad guuridii 16aad usaa ku wareegatay aas-aaskii dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor oo hadala ku jeeday munaasabada iyo ku dheeradii taariikhyo iyo dhismayaasha Galmudug iyo hamarti, walina dul istaagay horumarka iyo tallaabada iyo hamarti. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo ku qayb galay munaasabad sanad guuridii 16aad oo ku dhiyaasay dowlad goboleedka Galmudug oo xalay lagu qawaday xarunta dowladda hoose ee Dhuusamareeb. Munaasabadaas oo si heer sare laan diyaariyay agaasimay maamulka Dhuusamareeb, walina hormuud u ahaayay gudoomiye ku-xigeenka ammaanka Mudane Cabdisame Salaad Aadan. Walina sidoo kale xafladda ka qayb galay aas-aasiyaashii Galmudug, xildhibaano, wasiiro, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka iyo marti sharafta kale. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaaday agaasimayaasha la taliyayaasha sarsareeyeen ee wasaaradda. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiyowka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo maalintii lamaadka dhageysaday qaar kamid ah agaasimayaasha waxyada iyo la taliyayaasha sarsareeya wasaaradda. Wasiirka iyo kulankaas weli kugu heliyaayay wasiir dowlaha Mudane Eliyas Cali Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdixakiin Cali Shakuur iyo agaasimayaasha guud wasaaradda. Walina kulankaas warbixino laka dhageysaday qeybaha xasiloonida federaalka iyo dib u heshiisiinka wasaaradaha. Fiirsadii alaska noqdo faylan warkuna banaanku siinkahaynana waliba kumid ee madaxweynaha Ruushka oo sheegay in sii xoojii doono xiriirka la leeyahay Kuuriya Waqooyinka. Madaxweynaha Ruushka iyo sheegay in dhegsho Kuuriya ku wada hadaleen xoojiyowka xiriirka lamada dal. Xukuumadda Kuuriya cadaadis badan kala kulmeen iyo duulaanka iyo ka qaadeen dalka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka iyo sheegay in xiriir ballaaran kala dhexeeya dhigsho dalka Kuuriya Waqooyinka. Ruushka iyo dhaleecaan cunaqabato kala kulantay dalalka reer galbeedka kadib markii iyo weerarka qaadeen Ukraine. Walin haddii muuqatay intii Ruushka iyo raadiyo taageero iyo xulufo ka mid yihiin Kuuriya Waqooyinka. Fiirsadayaal, waliba intaa ka gabagaboobay warkimaayga oo aysan ku fiirsaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Warka waliba siin jeediyaasay anoo Maari Maxamed. Warka waliba siin saartay anoo Maari Maxamed. Warkuni warlamada intinisku kooyana. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.